Waana ka xumaa inaan dhaho madaxweynaha Jamhuuriyadda maalin dhaweed wuxuu lahaa gabadhaydu muwaadinad weeye haddaa shaqo siiyo. Faham xumana halkaa waa ka jirtaa, niyad xumana waa ka jirtaa. Faham xumada ka jirtaa waxa weeye gabadhiisu inay muwaadinad tahay, isaga muwaadinkii koowaada moogtahay, wax su-aala kama taagnaa. Su-aashu waxa weye gabadhaadu maxay shaqada ku kasbatay? Wiilkaa sheegayay oo jaamacadda ka baxay oo wiis qudaarta kusoo koraysa iyo gabadhaadu maxay ku kala duwan yihiin? Muwaadinimadu waa kiis kala gooniya. Marka taasna waa dhibaatooyinkana haysta. Marka dayaca hoggaan xumada markaa ka hadlaayo, ma u baahalayo inaad bugaag taariikha eego iyo inaad daraasad ku laabto, sababtoo annaga ayaa waxa ah dadka dhabta ah oo hoggaan xumadu ay saamaysa. Intiina halkaa fadhida, qof kastoo naga mid a si uun bay u saameysay hoggaan xumada dalka ka jirta iyo dowlad xumada. Sheekooyin badan baa annaga dhexdeena ku jira, laakiin waxaa rabaa inaad tusaale usoo qaato maamo la dhaho Maama Xaali. Maama Xaali Muqdishoy ku noolayd. Waagii dagaalka sokeeye la aaday baa ninkeedii dagaalka sokeeye ku dhintay. Hal wiil bay dhashay. Markuu ninkeedii dhintay, mar dambe maysan guursan. Waxay go-aan ku gaartay inay wiilkaa korsato oo dayaca iyo duruufaha nolosha ay ka badbaadiso, maadaama aysan jirin dowlad taakuleelaysana, ayaa iyadii dowlad iyo hooyo iyo aabbiyo kulli u noqoto. Waxaa xasuustaa dugsi qur-aanta markuu dhiganayay, dugsi qur-aanka hortiisa waxay ku iibinaysay jalaatada iyo noloshiisana siday meesha uga soo saarto, isagana meesha ugu ilaaliso. Keligiis ayay u wada dhashay, suusan uga xumaan. Iskuulka markuu u gudbanayso, iskuulka ayay u wareejistay ganacsigii. Ayaduna waxay intaasna waxay wadan leedahay inay noloshiisana uga soo saarto, isagana meesha ku ilaashato. Ilaahay waa la garab galay. Jaamacaddiiba wiilkii dhameeyey. Duruuftu weli waa sidii. Wiilkii wuxuu waayay shaqo iyo waxbarasho. Wiilka waxaa aada u dhibaysa hooyadii duruuftaa kusoo korisay oo keligii dhashay oo waxaasoo tacba gelisay inay weli nolosha xumeed ay ku jirto, isagiina jaamiciya. Aad buu u dhibtay qodobka sidaas, qodobkaas inay hooyadiis weli duruuftaa ku jirto, isaguna jaamiciya. Marka wuxuu go'aansaday inuu baddaa maro suu nolol wanaagsan uu hooyadii ugu raadiyo. Nasiib darro, baddii buu ku dhintay. Hooyadaasi dowlad xumadii iyo dagaalkii sokeeyey wuxuu ku weyday ninkeedii. Si ilmaheedu u koriso maysan guursan, ilmaheedii iyo rajadeediina waa weyn. Horta dowlad xumada dhibaataday leedahay horta waa tusaale ka mid a tusaalayaasha kuwaasi, kuwo kaloo ka xun baa jira. Marka barnaamijkan ka fikiraya, waxaa is weydiiyey hoggaankan xun, ma ogtahay dad cirka laga soo diray maaha, waa dad annaga naga mid ah dooranay. Marka su-aasha waxa weye hoggaanka xun sidee ku yimi? Marka hore in la isweydiiyo, anagu su'uul baan saameyn ugu leenahay inuu yimaado hoggaanka ah. Ustaadka Daalood baafaa wax yar ka tilmaamay. Hoggaanku wuxuu ku yimaadaa kuweena xunxun. Waxaa jirta gabadha Ingiriisa buug ay qortay la dhaho "It's Our Turn to Eat". Waxay leedahay siyaasadda Africa waxay u abaabulan tahay kooxa siyaasadeed oo hadda qof dhista. Qofka ay dhistaanna waxay ku dhistaa qodobka hadda ka sheekeeya, waa "It's our turn to eat". Hadda kooxdii timaadaa inay wax cunaan, wax wada cunaan. Ololaha doorashooyinka markii lagu jiro, badanaa waxaa aragtaan xisbiyo siyaasadeed iyo siyaasiyiin hadda xukuumadda joogta ku eedeelaya inuu madaxweynuhu in adeerkii wax u xiray, inuu qolyahay qaraabo yihiin wax u habeeyey. Kaa wax eedeynaya markuu xukunka yimaado, wixii dhacay ma saxo. Kiina adeerkiis qaadkuu siiyey, isaga walaalkii buu siiyaa qaadka, wuu soo dhaweeyaa baasha. Marka waxa laisku hayo maaha issue iyo dana umadeed, waxa laisku hayaa in waxaa la cuno. Haddana waxaa soo kordhay waxa political science-ka lagu dhaho neo patrimonialism, oo ah in systemka loo arkaba inuu ka shaqeeyo dana gooniya. Hadda waxaa in badan aragteen golaha wasiirada qaar ka mida waxay leeyihiin in adeerkay baa shaqo siiya, wax iska dabiiciya noqotay. Waana ka xumaa inaan dhaho madaxweynaha Jamhuuriyadda maalin dhaweed wuxuu lahaa gabadhaydu muwaadinad weeye haddaa shaqo siiyo. Faham xumana halkaa waa ka jirtaa, niyad xumana waa ka jirtaa. Faham xumada ka jirtaa waxa weeye gabadhiisu inay muwaadinad tahay, isaga muwaadinkii koowaada moogtahay, wax su-aala kama taagnaa. Su-aashu waxa weye gabadhaadu maxay shaqada ku kasbatay? Wiilkaa sheegayay oo jaamacadda ka baxay oo wiis qudaarta kusoo koraysa iyo gabadhaadu maxay ku kala duwan yihiin? Muwaadinimadu waa kiis kala gooniya. Marka taasna waa dhibaatooyinkana haysta. Sida caadiga oo dabiicigana, haddii ay bulshadu iyadu aysan qayb ka noqon inay wax beddesho oo aysan ayadu mustaqbalkeeda go'aamin, waxay ku khasbanaan doontaa dadkaas sheegay inay hogaamiyaan. Plato baa wuxuu leeyahay oraah dhahda: "Haddaadan siyaasadda qayb ka noqon, you ended up by governed by your inferiors," yani by your inferiors. Haddaadan siyaasadda qayb ka noqon oo codkaada dhiiban, waxaa ku khasbanaalaysaa kuwa tuugada oo abaabulan inay ku maamulaan. Waa tuwa Abwaan Gaariye lahaa: "Nin dilaala mooye degmadaa ku noolahay, nin daryeel yidhaahdaa dulli buu ka qoran yahay. Hebel lagu ducaystiyo mana laha nin dooro, dayixii u soo baxa daamuur baa la mariyaa. Mooraalkaana laga dilay danabyadii u kici lahaa markii geela loo diray ninka maqasha daayacay." Dadka dulmiga sameynayana diinteennu xataa waxay ka leedahay: kuwa dulmiga sameynaya haddaad daawataan, aakhirana dayacaasa, dunidana dayacaasa ku sugnaalena, aakhirana muxuu Ilaahay leeyahay? "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar." Adduun dulligaasa ku noolaanaysaan, aakhirana cadaab baa idin sugaysa. Marka waxaa laga maarmaana, waxba isma bedelayaan, isbedelku meel kale ka imaan maayo ilaa, ustaadkuna waa sheegay, dadka dhalinyarta iyo bulshadu ay naftooda u huraan in dowladnimada tan ay isbedesho. Waqtigii waa iga dhacay. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.